Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed gudo iyo dibad meel kastoy joogaanba waan wada salaamayaa. Waxaan doonayaa gabay inaan soo gudbiyo laga magac baxay Dhogorta Ceebaysan oo aan Dhulbahante aan ku beegsanayo si karaamadooda, sharaftooda iyo taariikhdooda cariiqa ah ee Ilaahay soo makaniyey dhiiggoodiina ay u hureen maanta dhulka lagu jiidayo, magacoodiina la dilayo. Cadowga na uu yidhi inaysan wax awooda xukun ah, xilqabad ah laga fogeeyo, hadday tahay Sabaroonka, hadday tahay Ciisaha, hadday tahay Warsangeliga, hadday tahay Dhulbahantaha. Cadowga marka uu tegayay dardaarankuu dhiibay waxay ahayd Bari iyo Isaaq keliya, Majeerteen iyo Isaaq keliya nin ah inuu xilka weligii qabto ee ayaga aan marna xilka loo dhiibin. Taasna waa halgankii aanu soo marnay. Cadowga hadalkiisii bayna qaateen. Ma ay oggola nin intaas ka midihi inuu mansab iyo magac uu yeesho. Hase yeeshee, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ummadda Soomaaliyeed oon u arkayno inay kulli ay wada siman tahay, horeyna aan ugu talinnay nin allaale ninkii u qalma ee fiican ee ummadda Soomaaliyeed oo aan la kala saarin wax u taraya in xilka loo dhiibo. Aan sidaa ugu talinnay, afkaartii cadowgana la tirtiro, meeshana laga saaro, dadka hadda weli ku qarwaayana la tuso dadku inay siman yihiin, dadku inay mid yihiin, dadka inaan la kala sarrayn. Dhegaysi wanaagsan gabayga marka. Bal dhegaysta gabaygan, run baan soo dhigdhigayaaye. Dhugta calankii Soomaaliyeed laga dhaqaaqayo, dhudhuunaan caqligu toosinayn yaa dhulka ku tuuray. War miyaan Daraawiish u dhiman dhiig u soo bixinin? Looma wada dhammoo eeddu waa qolo dhankeediiye, dhinacyada raggaas aaday baan wada dhaliilaaye, dhabbaday ku joogaan ilxumo yay ka dhurayaane. War maxaa Dhulbahantowna baday dhogorta ceebaysan? Nin dhaqaaqay, Soomaali nacay, goostayoo dhumiyey, inaad dhaaminaa haamihiis waa idhici weydi. Dhalashada ninkii kaa xumayn lalama dheeldheelo. Dhadhan ma laha maalkaad ka heli, dhowro sharaftaada. Wuxuu dhalan rogayaa firkaad dhaxal wadaagteene. War maxaa Dhulbahantowna baday dhogorta ceebaysan? Dheeftaad calooshaada gelin Dhuuntaad marinayso qanjirada ka dheerow, war hooy, hilibka dhowrdhowro. Dhaleecadii ku raacdaa hadhow naga dhalaalaysa. Dhaleecadii ku raacdaa hadhow naga dhalaalaysa, sharaftay na dhaafinahayaan magacii dheeraaye. War dhegaysteen hadal ceebtu way nagu dhegaystaaye. War dhegteen ha dilinina, runtii ceebtu way nagu dhegaysaaye. War maxaa Dhulbahantowna baday dhogorta ceebaysan? Ka dhaqaaqa, kaarkiisa dhiga, doorashada dhaafa. Soomaalida markuu soo dhex galo dhowrta waa heliye, haddii kale dhigaatiga u fura haamihiyo dhiisha. Aada Khaatumay dheregtu taal laga dhammaanayne, mid dhiiqiyo mid dhaysaba dirkood dheefta weyda heline. Mid dhiiqiyo mid dhaysaba dirkood dheefso waad heliye. Dhambaaladii garaadada hirgeli iyo dhawaaqoodii. War maxaa Dhulbahantow na baday dhogorta ceebaysan? Inkastoo dhabtii qoys la yahay, geelu kala dhowran, ninkii dhoohan baa garanahayn oon xil dhibahayne. Kula dhalay maxay tari hadduu cido kaloo u dhaamin, dhegtiisana warkaaguba gelayn oo ku wada dhaafsan. Dhooma lagu hiluu eegayaa, dhelli ka ilaalin. War dhegteen ha dilin, ceebtu waa naga dhaxaysaaye. War maxaa Dhulbahantow na hoday dhogorta ceebaysan? War maxaa Dhulbahantow na baday dhogorta ceebaysan? Inaan dhowro Soomaalibaa lagu dhaqaaqaa dheh, kiina kala dhantaalaya midnimo ay ka dhimataaye, kiina kala dhantaalayabay midnimo ay ku dhimataaye. Federaalna waa dhabarjabkeen dhudhunkii naafeeyey, dhibaatada cadaawuhuna baday kala dhaqaaqeenna. Shacbiyahow, ka dhiidhiya dulliga, dhaafsha xeradeenna. War maxaa Dhulbahantowna hoday dhogorta ceebaysan? War maxaa Dhulbahantowna baday dhogorta ceebaysan? Weli dhiiggii Soomaaliyeed dhuuxii ma u beelin. Ka dhaadhici waxgaradow awood dhiiran inay joogto. Axmed Gurey ma dhiman weli, dhashiis dhooban cagaheendheh.
Dhan walbaba kulay sayidki tahay dhaafiyay cudud weyne. Dharbaaxada ninkii naga dalbada dheguhu waa qiiqi. Dhulkayaga ninkii faragashada kuma dhacdiidaayo. Dhow ciidankeennaa ka siin wada dhammaynaya. Intaas ayuu gabaygii ku dhammaaday. Allaha idinku anfaco. Waa Axmed Nuur Maxamed Cabdille ninka idiin soo jeediyey. Mid aad wax ku qaadataan ood ku kacdaan oo dhiigga sare aad ugu qaadaan Allaha idinka dhigo. Ummadda Soomaaliyeedna qarannimadaad u soo halganteen meeshii inaad u istaagtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kana baxa dadka na dullaynaya ee darafyada ah, hadduu yahay Somaliland iyo haddii ay tahay Puntland, ha laga baxo, Khaatuma ha la sameeyo. Ujeeddadii iyo dulucdii waa halkaas, hana lagu xirto dowladda dhexe ee ummadda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.